Waa koox naafa oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caqabad weyn ku qaba sidii ay uga gudbi lahaayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Inta badan darawaliinta gawaarida ku kaxaysa Muqdisho ayay sheegeen inaysan naxariis iyo ixtiraam ka helinin, iyaguna aysan awoodin inay u socdaan sida ay u dhaqaaqaan dadka kale ee lixaadka qaba. Maxamed Ibraahim Aadan waxa uu ka mid yahay kooxdan israacda ee ay dantu saaxiibada ka dhigtay, waxauna ka sheekeynayaa dhibka ay ku qabaan maritaanka waddooyinka Muqdisho.
Naafada Soomaaliyeed aan ka mid ah, dadka gurguuratada ah ayaan ka mid ahay. Waddooyinka marka aan marayno baabuurta waa qaar waa naga kala joogsadayaan, qaarna waaba niyeesayaanba. Alxamdulilaahi, wax aan ku gudubno baabuur oo ku socono ma haysano. 14-tii Oktoobar oo qaraxa ka dhacaya Zoobe, laba qofaa baabuur naga dili annaka oo soconno gurguurahayno. Haddana sidiyaa u soconna oo xawaaladaha iyo meelahaan ku wareego hayna, baabuurta cid naga elisa ma haysano. Dhibaatadaasaana haysata, waxa ku socona ma haysano. Dhulka marna wasag waaye, roobow ku da'a, marna kuleel waaye, wejigaa ka gubanayna laabiga.
Ciidanka taraafikada ee waddooyinka ilaaliya gawaaridana kala gudbiya ayaa iyagu sheegay inay ka gudbiyaan waddooyinka marka ay arkaan, walow aysan ciidankaasi meel walba joogin.
Markii ay socdaan oo baabuurtana soo socoto, ani baabuurta aniga hor istaagaynaa, waa gudbinaynaa ilaa iyo ayaga meeshii oo maaragtay oo ka gaari karaan oo amnigood ku sugmaa waan gudbinaynaa. Waka ayaga keligooda ma aha, haweenka, odayaasha, naafada, maaragtay cid allaale idii maaragtay markaasito u baahan in loo gargaaro waa u gargaaraynaa. Waayo aniga waxaan nahay boliiskaan nahay, dadka maaragtay tabarta taagda daran waa u gargaaraynaa.
Xuseen Maxamuud Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah naafada. Waxa uu sheegayaa in daryeel xumo ay qayb weyn ka tahay xaaladaha haysta.
Waa 13 qofood oo naafo ah oo dhulkan ku garguuranayo. Marka qofna daryeesho oo na joojiyo ma lahan. Isgooska markaan goynan laamiga, annakaa baabuurta iska celino, annakaa xoog aan ku marno, annakiina indhaa u shidano maayna si kale noogu istaagaya ma lahan.
Gaadiidleyda oo ah dadka ay ka cabanayaan naafadan ayaa iyagu sheegay inay kala duwan yihiin darawallada gaadiidka kaxeeya, qaarkoodna ay asxaan sameeyaan.
Gaadiidleydu badanaa wax sharciya ma lahan, wax isxaamana ma lahan, laakiin dadka qaar, dadku isku mid maaha oo shantan farood Ilaahay ma siman maaho. Dadna way isxaamaan, dadna ma isxaamaan oo waa hortoodii u raacaan. Cuuryaamiintana kuwana way isxaamayaan, kuwana ma isxaamaan.
Annagu inta tabarteena ah markaan aragno uu barigaan qabanaa, baabuurta kale hataa waa ku horgoynaa si aynay ayaga ilaa waddooyinka xornimo ay u maraan waddadooda. Barigaan qabanaa ama waa ku goynaaba si curyaamiinta ay waddada ugu fududaato.
Xasan Aadan Axmed oo ka mid ah naafadan ayaa ka sheekeynaya nolosha ay ku nool yihiin isaga iyo saaxiibadiisa kale.
Bulshada Soomaaliyeed dadka ku dhex noolaa nahay, dad iska xamaarato, iska garguurto, ummaddaas kunkii siiso ilmahooda iyo debka ay ku shitaan, nooliga maalmaad nool maalmaadka ay meesha ay ka raadsadaanaa nahay. Cidna nama daryeesha Ilaahay ka soko. Qof bani'aadan hadda maanta meel lagu hayso mise na og ma jiraan.
Si la mid ah ku dhibqabista waddooyinka magaalada Muqdisho ayay caqabad weyn ka haysataa sidii ay u tegi lahaayeen xafiisyada dowladda qaar ka mid ah, maadaama aysan lahayn xafiisyadaasi meel loogu talagalay inay maraan dadka naafada ah. Waxa ugu weyn ee ay codsanayaan ayaa ah helitaanka mootooyin ay ku socdaan si ay uga badbaadaan gurguurashada dhibka weyn ku haysa. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.